Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cashirkani waa cashirkii saddexaad kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Caawa cashirka waxaan ka bilaabeynaa baabu likhlaas wa ixdaari niya, xadiidka lixaad. Xadiidka lixaad baan ka bilaabeynaa, baabkii koowaad. Wa can Abi Isxaaq waxaa laga wariyey, Sacd bni Abi Waqaas ahaa, Maalikin, Maalik ah, Abi Waqaaskaasi Maalik ah, ibni Uhayb ibni Cabdi Manaaf ibni Zuhrata ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacb ibni Lu'ayi Alqurashiyi Azuhriyi, radia allaahu canhu, axad alcashara, 10kii mid ka mida ahaa, almashhuudi lahum, looga markhaati kacay, biljannati, jannada, radia allaahu canhum, dhammaantood Allaha ka raali noqdo. Qaala wuxuu yidhi Sacd bni Abi Waqaas: jaa-anii, waxaa ii yimid, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ii yimid, rasuulkii Ilaahay baa ii yimid, yacuudunii, isagoo isoo booqanaya, caama xajati alwadaac, sanadkii xajat lwadaaca, sagootinka xajkiisii sanadkii uu dhacay buu nebigu isoo booqday. Min wajacin, xanuun dartii buuna ii soo booqday, xanuunkaasoo ishtadda bii, aniga igu darnaaday oo aada ii qabtay. Faqultu, markuu nebigu ii yimid waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii aniga qad balaqa bii, qad balaqa, wuu gaaray, bii aniga, min alwajaci, xanuunkii, maa taraa, sidaad arkayso, maa taraa, waxaad arkayso xanuunkii igu gaaray, meel adag buu marayaa wey. Wa ana aniguna duu maalin, xoolo mid u saaxiibaan ahay, hantiilaan ahay. Walaa yarisunii, imana dhaxlayso, ila bnatun, gabar mooyee, lii, oo aniga ii sugnaatay. Hal gabaroon dhalay baa i dhaxlaysa, hanti badana waan leeyahay. Afa atasadaqu, rasuulka Ilaahayow, ma sadaqaystaa, bihuluthey maali, xoolahayga saddex meelood laba meel ma baxiyaa oo ma sadaqeeya? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, ma sadaqayn karti. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fashatru yaa rasuula Allah, fashatru, nis, xoolihii bar, kala bar ma sadaqeeyaa, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay? Haddaad diiday saddex meelood laba meel, xoolihii niskii ma sadaqeeya? Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, ma sadaqayn karti. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fathuluthu yaa rasuula Allah, fathuluthu, saddex meelood meel, xoolihii markii saddex loo qaybiyo meel ma sadaqeeya, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: athuluthu, thuluthkii, jaa-izun wey, thuluthkii waa bannaan yahay wey macnuhu. Athuluthu wathuluthu kathiir. Athuluthu, thuluthkii waa bannaan yahay, wathuluthu, thuluthkiina, kathiirun, waa badan yahay, aw amase kabiirun, waa weyn yahay, waa xoolo badan. Innaka adigu Sacadow, an tadara, inaad tagto, warahataka, kuwa ku dhaxlaya inaad ka tagto, akhniyaa'a, iyagoo ah kuwa hantiilayaal ah, ayaa khayrun, kaaga khayr badan, min an tadarahum, inaad iyagii ka tagto, caalatan, iyagoo ah kuwa waxba aan haysan oo fuqaro ah, yatakafafuuna, oo dawarsanaya, annaasa, dadkii, oo dadkii tuugsanaya. Wa innaka adigu Sacadow, lan tunfiqa, ma bixinaysid, nafaqatan, nafaqo, taasoo tabtagii bihaa, aada ula jeedo, wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa iyo daraaddii aada u bixisaayey, ilaa haddaad bixisaayey ujirta, waa laga abaalmarinayaa, calayhaa, nafaqadaas, xataa maa kiibaa laga abaalmarinayaa, tajcalu, aada yeelayso, fii imra'atik, Haweenaydaada iyo xaaskaada afkeeda wixii aad gelisa xitaa waa laga abaalmarinaya. Qaala wuxuu yidhi Sacad, faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ukhallafu miyaa la idib marinayaa oo miyaa la iga reebayaa bacda asxaabii, asxaabtaydu markay tagaan kadib miyaa la idib dhigayaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi, innaka adigu lan tukhallafa, laguma dibdhigayo oo laguma dibdhigo, oo fatacmala markaa aad samayso camalan camal, camalkaasoo tabtagii bihi aad ula jeedo wajha Allaahi, wejiga Ilaahay aad ula jeedo, ilaa haddaad camalkaa samaysaay isdadta bihi, waxaad siyaadsanaysaa darajatan darajo iyo wa rifcatan sarrayn baad ku heli. Walacallaka waxaad mudan tahay an tukhallafa, oo laga yaabaa an tukhallafa in lagu cimri siiyo waay, an tucamar waay, cimri dheer in lagu siiyo, xataa yantafica bika, si ay kuugu dheefsadaan adiga aqwaamun dad, oo wayudara ay lagu dhibo bika adiga sababkaadana aakharuuna kuwo kale. Allaahumma allahayuu yidhi nebigu marka waa duceeyey, amdi ilaahu u dhammaystir liasxaabii, asxaabtayda waxaad u dhammaystirtaa hijratahum, hijradooda ilaahu u dhammaystir, walaa taruddahum, ilaahow ha u celinin calaa acqaabihim, cirbahoodii iyo wixii ay iyo gaalnimadii iyo xumaantiina ilaahow dib ha ugu celin. Laakina albaa'isa, laakiin dhibanuhu, midka dhiban, Sacd bnu Khawla wey saxaabiga la yidhaahdo, yarthii lahu, yarthii lahu rasuulullah, yarthii waa u murugoonayaa wey, lahu Sacad rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa u murugoonayo u calaacalaya. Sabab an maata, liajli an maata, inuu dhintay daraaddeed Sacad bimakkata, Maka inuu ku dhintay buu nebigu ka xun yahay oo ka murugaysan yahay. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa soo saaray xadiidka. Ayib, xadiidkan waxaa warinaya, intaana sharaxiisa gelin, waxaa warinaya Abi Isxaaq Sacd bni Abi Waqaas. Aabihiis waxaa la odhanayay Maalik. Ayib, saxaabigaabaa warinaya. Waa faris lislaam baa loo yaqaanaa, waa axad alcashara almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey buu ka mid yahay Sacd bnu Abi Waqaas radia allahu canhu. Wuxuu ka mid yahay min asaabiqiina alawaliin, dadkii ugu horeeyey diinta soo galay buu ka mid yahay Sacad. Wuxuu islaamay Sacad intaan salaada la waajibinin ka hor buu islaamay, isagoo markaa da'diisu ay ahayd 17 sano, 17 jir isagoo ah ayuu islaamay. Markuu islaamay hooyadii baa dagaal dheer la gashay. Waxay ku tiri, ama diinta waad ka noqon ama waxba cuni maayo, biyana cabi maayo, raashinna cuni maayo ilaa aan ka geeriyoodo. Markaan geeriyoodona waa lagugu ceebeyn doonaayo, waxaa lagu oran doonaa caaqii iyo caaswaalidiinkii waa kaa hooyadii dartii u dhimatay. Haddii kale soo maahan, ka soo noqo diintan aad gashay. 3 maalmood markaysa waxba cunin, xaaladeeduna meel adag marayso, buu u yimid hooyadii. Markaasa wuxuu ku yidhi, hooyo, nafta kugu jirta 100 lamida haddii lagu geliyo oy mid mid kaaga baxdo, diinta aan gala ka soo noqon maayo, ee raashinkaada iyo biyahaada iska cab. Raashinkeedi biyaheeda iska cabtay. Soo ma arkiis, saxaabi qiimo badan buu ahaa. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyaa 271 xadiid buu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Dayib, dagaalkii Beder waa ka qayb galay. Wuxuu kaloo ka qayb galay duulaamadii nebigu uu duulay oo dhanna waa ka qayb galay, radia allaahu canhu wa ardaah. Waxaa lagu tilmaamaa Sacad inuu yahay awalu man ramaa bisahmin fii sabiili illah, qofkii ugu horeeyey leeb gana jidka Ilaahayna ku ganaayay Sacad ibni Abi Waqaas buu ahaa, radia allaahu canhu ardaa. Caliy bni Abi Aalib wuxuu yidhi, nebiga calayhi asalaatu wasalaam weligii ma kulmin hooyadii iyo aabbihii ilaa Sacad mooye buu u kulmiyey. Maxaa laga wadaa? Weligii nebigu qofkuma oran saxaabadiisa ka mid ah hooyaday iyo aabbahay ha lagugu furto, ka ahayn Sacd ibni Abi Waqaas. Ayib, dagaalkii Uxud buu aad u dagaalamay, dadkii nebiga difaacay buu ka mid ahaa.
Nebigu markaa wuxuu lahaa irmi fidaaka abii wa ummii, gan oo tuur, hooyaday aabbahay ha lagugu furtay. Soo ma arkeysa? Bimacnaa waa kelimad kutusaysa nebigu hooyadii abii ma noola, laakiin waa kelimad lagu cabiro ruuxa aad jeceshahay iyo halka uu kuu taagan yahay. Markaad weyneyneyso baa waxaa la yidhaahdaa fidaaka abii wa ummii, hooyaday aabbahay kugu furanaya, jacaylka aan kuu qabo sida aa agteeda ugu weyn tahay. Ayib, Cali bni Abi Aalib wuxuu yidhi saxaabi aan maqlay oo nebigu sidaa ku yidhi waxaa ka jira Sacd ibni Abi Waqaas, laakiin waxaa kaloo la wariyey inuu nebigu sidaa ku yidhi Zubayr ibn al-Cawaam. Ayib, Sacad radia allaahu canhu wuxuu hogaaminayey dagaallo badan buu goobjoog u ahaa. Wuxuu hogaaminayey dagaalkii iyo macarikadii caanka ahayd ee Qaadisiya, saxaabigii hogaaminayey Sacd ibni Abi Waqaas buu ahaa. Dagaal cajiib u ahaa dagaalka, waa dagaalkii Ciraaq lagu furtay, dowladdii Faris lagu jebiyey, 14kii hijiriyadu dhacay, khilaafadii Cumar ibn Khadaab. Jeyshka iyo ciidanka oo markaa tiradoodu ahayd 30,000 oo dagaalyahanoo saxaabo ah, Sacd ibni Abi Waqaas baa hogaaminayay. Gaalada ka soo horjeedana tiradooda waxaa lagu sheegaa shaqaalahooda iyo inta raacsan markii la isku daro 200,000 oo ciidan. Saxaabaduna meeqa ahayd? 30,000 iyo wax raacsan. Gaaladu waxay ku dagaalamayeen dagaalkaasi maroodiyaal bay ku dagaalamayeen. Dagaalka keliya gaalada waxaa lagaga dilay 50,000 oo ciidankooda ka mida, waana la jebiyey. Saxaabadana ilaa ku dhowaad 9,000 baa halkaa kaga shahiiday. Dagaalka waxaa hogaaminayey macrakada Sacd ibni Abi Waqaas baa hogaaminayay radia allaahu canhu wa ardaah. Waana meesha nebigu uu leeyahay waa lagu dib dhigayaa si dad badan kuu dheefsadaan, kuwo badanna lagugu dhibo oo adigu aad u dhibto oo gaalada ah. 50,000 oo gaala halkaa lagu dilay. Dagaalka ha socday 4ta maalmood iyo 5ta maalmood. Waa dagaal guul weyn muslimiinta usoo hooye wey. Ayib, Sacad manaaqibtiisa waxaa ka mid a radia allaahu canhu wa ardaa inuu ahaa mid ducadiisa la ajiibo, ducadiisa mid la ajiibu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baana ugu duceeyey. Ayib, marka saxaabigaa baa xadiidka warinaya. Wuxuu dhintay 55tii hijiriyada, 55tii hijiriyada, waxaana lagu aasay muxuu ahaay ku aasan yahay muxuu ahaay Baqiic mise Caqiiq miya, meelahaas halkaas inay tanfilaya ayaa lagu aasay radia allaahu canhu wa ardaa. Waxaana ku tukaday Marwan ibn Alxakam ayaa ku tukaday radia allaahu canhu wa ardaa. Xadiidkan nebiga calayhi salaatu wasalaam, horta xadiidkan fawaa'id badan baa ku jirta, dib uguma noqon karne, fawaa'iddaan soo saarayna waan dul istaagayna. Xadiidka horta ko waxaan ka faa'iidaysanaynaa dhaqankii wanaagsanaayee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu saxaabadiisa waa ka warqabay, waa u ducayn jiray, kii xanuunsan buu booqan jiray. Sacad wuxuu leeyahay nebigaa ii yimid yacuudunii isagoo isoo booqanaya caama xajati alwadaac sanadkaas. Taa waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa min hadyihi waxaa ka mid a dadka xanuunsan oo la booqdo oo guryahooda loogu tago la booqdaayo, waa min hadyihi sala allahu calayhi wasalam. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa oo masalo muhiim ah in ruuxu xanuunka hayo uu sheegi karo, uu dhihi karo xanuunkaaba ay haya, isagoo markaa dawo doonaya ama duco doonaya. Sida Sacadba u yidhi rasuulka Ilaahayow innii qad balaga bii min alwajaci maa tara. Nebigu u sheegaya rasuulka Ilaahayow xanuun adag baa ahay, waan xanuunsanahay. Xaguu ku xanuunsada Maka, Madiina markaa laga yimid oo xaj baa loo yimid. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa marka in la sheegaayo xanuunka oo ruuxuu yidhaa waan xanuunsanahay oo halkaas ay xanuunaysaay, kama hor imaanayso alridaa bilqadar. Ruuxu inuu qadarka Ilaahay raalli ku yahay iyo xanuunkii hayay inuu sheego si loogu duceeyo ama loo daaweeyay, labada arrimood iskama hor imaanayaan. Waayo hadday iska hor imaanayan nabigu wuxuu dhihi lahaa sheegin buu oran lahaa. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa oo masale aada u muhiima iyadana ah, ruuxa xanuunsan xanuunkiisaasna geeri looga baqayo, laisleeyahay xanuunkan waa miduu u dhimanayo, ma bannaana xoolihiisa inuu sadaqeeyo wax ka badan thuluth.
Mana bannaana xoolihiisii thuluth wax ka badan inuu dardaarmo. Dadka qaara intay nool yihiin waxba aan bixinaynin, markuu is yidhaha malaa hadda waad socotaa, buu wuxuu damcayaa inuu xoolihii sadaqeeyo, dardaarmo, halkaa ha lagu bixiyo. Thuluth wax ka badan ma sadaqayn karo. Ayib, laakiin intuu nool yahay caafimaadka qabo ama xanuun yaroo uu qabtaayey, xoolihiisoo dhan uu sadaqayn karaa, nis buu sadaqayn karaa, thuluthayn buu sadaqayn karaa, wuxuu doonuu sadaqaysan karaa. Ayib, laakiin mar hadduu xanuunsado thuluth ka badan lama ogola. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi athuluthu wathuluthu kaiir, thuluthka laftirkiisaa badan. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ohan jiray low ana annaasa gaduu min athuluthi ila arubuc, waxaa fiicnaan lahayd dadku thuluthkii inay ka yareeyaan oy rubuc ka dhigaan oo xoolahooda ay dardaarmaan afar meelood meel, intay afar u qaybiyaan meel inay dardaarmaan. Abuubakarna wuxuu fatwoon jiray, isaguna uu dardaarmay shan meelood meel, shan meelood meel, adigu uludkii in laga yareeyo ama afar meelood meel laga dhigo rubuc, ama xoolihii shan meelood meel ruux inuu sadaqaysto ama uu dardaarmo way u bannaantaha, laakiin thuluth wax ka badan lama ogola. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa in caruurtaada iyo dadka ku dhexlayaay aada xoolo uga tagtaay inay ka khayr badan tahay iyagoo gaajaysan inaad ka tagto. Nebigu wuxuu ku yidhi Sacad, innaka an tadara warahataka aghniya, dadka ku dhexlayoo hanti haysta inaad ka tagto ayaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum inaad iyagii ka tagto caalatan iyagoo ah kuwa fuqaraan waxba aan haysan, yatakafafuuna annaasa, dadkii dawarsanaya oo tuugsanaya. Marka waxaa khayrku ku jira dadka ku dhexlaya inaad wax uga tagto. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidka alsadaqatu cala alqariibi afdalu min alsadaqati cala albaciid. Dadka kuu dhowey ehelkaagaha inaad wax ku sadaqaysataa ka khayr badan dad kaa fogfog inaad wax siiso, iyagoo dadkii kuu dhowaa ay gaajaysan yihiin. Dadka qaar baa waxay moodaan haddii ruuxu uu geeriyoonayo ama uu isleeyahy waad dhimo rabtaaye, sadaqada fadliga leh ee khayrka badan inay tahay dadka kalehe wax la siiyo. Markuu xanuun dareemo isleeyahy malaa waa socotaa, buu leeyahy halkaa wax lagu bixiyo, halkaa wax lagu bixiyo. Waxaa laga yaabaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii inay gaajaysan yihiin. Waa fahm qalada waay. Nebigu wuxuu yidhi alsadaqatu cala almiskiini sadaqatun wa calaa diraximi ithnataani sadaqatun wa silatun. Miskiin kaa fog inaad wax siiso iyo miskiin aad qaraaba tihiin inaad wax siisaa iyo miskiin aad qaraaba tihiin baa ka fadli badan, lanna laba ajar baad ka heli. Ajarkii sadaqadee kaa kale aad ka heli leed waad ka heli, qaraabo xiriirin oo ajar aad u weynana waad ka heli. In marka dadka qaraabada wax la siiyo ayaa fadli badan halkii dad fogfog wax la siin lahaa. Ayib, xadiidkana waan ka qaadanaynaa, waayo Sacad wuxuu yidhi nebi allo xoolahaygii saddex meelood laba meel meel cid kale aan siiyo. Soo arkeysa, nebiguna wuxuu yidhi maya, dadkaaga ku dhaxlaya iyagoo wax haysta inaad ka tagtaay ayaa ka fadli badan inaa intaad dad kale wax siiso iyagii ay gaajaysan yihiin. Taana marka in lagu baraarugo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa alinfaaqu cala alciyaal, caruurtaada iyo dadka biilkoodu waajibka kugu yahay oo aad wax siiso, biilka aad siinaysaa ajar baa kuugu jira, bishard waa inaad niyeysato. Way noo imaan doontaa kitaabka dhexdiisa inoogu iman. Taana iyadan in lagu baraarugo wey. Biilka caruurta, xaaska, waalidka, dadkii biilkooda waajibka, biilka iyo shaqada aad u shaqaynayso oo aad biilayso oo aad waxbarashada ka bixin oo cuntadoodii aad siinaysaay, ajar weyn baa ku jira. Leanna waxaad gudanaysa waa maxay? Ya ma waajib ba mise waa sunno? Dayib, dad kale inaad sadaqa siisaa waajib miya mise sunno? Keebaa fadli badan, waajib iyo sunno? Marka waajibkeebaa fadli badan. Salaad waajib iyo salaad sunnaa keebaa fadli badan? Ilaahay maxaa loogu dhawaadaa xadiisulqudsigii? Maa taqaraba ilaya cabdi. Ilahay muxuu yidhi? Waxaan ugu jeclo addoonka igu dhawaadaa wixii aan ku waajib yeelay. Ilahayna wuxuu waajib kaaga dhigay caruurta iyo xaaskaaga iyo waalidka inaad bisho, waajib waa. Iyaga waxaad siinaysaa marka waa ajar weyn baa ku jira, iyadana taa laguma baraarugsana. Nebiguna wuxuu yidhi wainaka lan tunfiqa nafaqatan, nafaqa iyo bil ma bixinaysid oo tabtagii biha Wajha Allah, Ilaahay dartii aad ula jeedo, ilaa ujirta calayha, waa laga abaalmarinayaa, xataa maa tajcalu fii fi imra'atik, xaaskaaga waxaa afkeeda gelinaysood siinaysaba ha ahaadee, ajar baa lagaa siinaya. Taana iyadana waan ka faa'iidaysanaynaa xadiidka. Xadiidka waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa mucjiza min mucjizaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam baa ku jira. Nebigu Sacad markuu yihi, rasuulka Ilaahay, ukhallafu bacda asxaabii, saxaabadayda hadda tegayaay miyaa la iga reebayaa oo ma makan ku harayaa, iyaguna way baxayaan miya? Nebigu wuxuu ku yidhi, walacallaka an tukhallafa xataa yantafica bika aqwaamu. Sacad wuxuu islahaa waad geeriyoonaysaa, dhima rabtaa, dardaaran buu wadaaba. Nebiguna wuxuu ku yidhi, waa lagu cimri siin, dad badan baa ku dheefsan doona, kuwo badanna waa lagugu dhibi doonaa oo gaalo ah. Sacad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey cimri aada u dheer. Markuu dhimanayay wuxuu ka tegey Sacad 17 wiil iyo 12 gabdhood ka tegey. Haddana muxuu leeyahay? Dhaxlay hal gabar. Soo ma arkiis? Hal gabar baa caruur ka leeyahay, rasuulkii ay dhexlaysa, hanti badan oo aan leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi, cimri dheer baa lagu siin, xataa yantafica bika aqwaamun wayudara bika aakharuun. 17 wiil iyo 12 gabdhood buu ka tegey, radia allaahu canhu wa ardaa. Soo ma arkiis? Cimri dheer baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Xadiidka taana waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa mancu naqli lmayiti min baladin ilaa baladin aakhar, inaynan bannaanayn meydku meeshii uu ku dhintay in laga qaado oo meel kale lagu aaso, inay daruuro keento mooye. Xaggeen ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa nebigu waa duceeyey, wuxuu yidhi, allaahumma amdi, ilaahu u dhammaystir, liasxaabii hijratahum, hijradooda ilaahu u dhammaystir. Oo waxaa mamnuuc ahayd oo xaaraan ahayd ruuxu waddankii uu ka hijrooday inuu ku soo noqdo oo uu degaa, waa xaaraan. Sacad iyo saxaabadii kale ka hijrooday cibaado inay u yimaadaan iyo maray dan qabsanayaan safar mooye, inay joogaan oo muddo nagaadaan mamnuuc bay ahayd, xaaraan. Saxaabadii ka hijrooday waxaa ka mid ahaa Sacad ibnu Khawla radia allaahu canhu wa ardaah. Saxaabadii Maka ka hijroodow ka mid ahaa, waana badriyiintiibuu ka mid ahaa. Halkaasuu ku xanuunsaday, makuu ku dhintay. Meeshii Ilaahay darteed uga tegey baa lagu aasay oo Maka ah. Soo markiis nebigu wuxuu yidhi, laakina albaa'isa, dhibanuhu waa Sacd ibnu Khawla, yartii lahu rasuula, rasuulka Ilaahi waa u murugoonayaa, wuxuu ka xun yahay an maata bimaka, Maka inuu ku dhintay, waayo Maka wuxuu uga tegey Ilaahay dartii. Nebigu marka wuxuu odhan lahaa, war saxaabigan meeshan dar Ilaahay buu uga tegayaa lagu aasina, Maka ha laga saaro, ha lagu aaso meel kale. Nebigu ma odhane Makaa lagu aasay. Halkaa culammadu waxay kala soo baxeen meydku waddanka uu ku dhintay in lagu aaso aan laga qaadi karin, inay daruuro iyo daruuf ay keenta mooye. Culamada qaar waxay yidhahdeen hadduu dardaarmo, culamada qaar hadduu dardaarmo yidhahdo halkaa laygu aaso, dardaarankiisa waa. Qaar waxay maya, lama fulinayo. Aduu xadiidka waxaa ka muuqda saxaabiga qaaliga ay halkaa ku geeriyoodo, nebiguna ka xunya inuu ku geeriyoodo lagu aasay, nebigu ha laga qaada ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa xoolo badan in la yeeshtaa inay bannaanta. Xageen ka qaadanaynaa? Xadiidka axkaam baa ka buuxda halka xadiid. Xageen ka qaadanaynaa? Wa ana duu maalin, waa Sacad oo qiimahaa lahaa oo casharatu lmubashiriina ka mid ah, hantiilo ah. Bal 10kii saxaabe Ilaahay ugu bishaareeyey, nebigu ugu bishaareeyey jannada, dad hanti haysta bay ahayd ahaayeen, soo maahan? Marka dadka qaar ba waxay moodaan ruuxu inuu hanti yeeshto iyo inuu aakhiro wax ku leeyahay ama wanaagsan yahay inay isdiideyso. Zuhdigii iyo aakhiradii iyo hanti in la yeeshaayee inay isdiideyso. Cuthmaan ibnu Cafaan suuratu Tabuuk baan ku soo marnay, ya jeyshulcusra yaa bixiyey wixii ay u baahnaayeen hanti ahaa? Cuthmaan ibnu Cafaan. Abubakar nebigu ku garab istaagay sala allahu calayhi wasalam hantidiisii, soo ma arkiis? Cabdiraxmaan ibnu Cawf sidoo kale hantiilu ahaa. Saxaabadii waaweynad wey.
Taana inay bannaan tahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka oo ayadana muhiim ah, ruuxa muslimka ah hadduu waddan ka tago Ilaahay dartiina uga tagaayay, inuu ku soo noqdaa waa xaaraan. Dad badan waxay ku leeyihiin waa soo hijrooday, dabadaan ka soo hijrooday, Ilaahay dartii baa uga tegey, muddo meelaha markuu yaraa joogo waa ku noqonaya. Xaaraan way, ma bannaana. Waxay la mid tahay adigoo hanti Ilaahay dartii u baxsaday, sadaqaad baxsatay, waqaf baad baxsatay, kuma noqon kartid, xaaraan. Haddaad waddan Ilaahay dartii uga tagtayna kuma soo noqon kartid. Wax walboo Ilaahay dartii looga taganaye in lagu noqdaa ma bannaana. Soo ma aragta? Waayo nebigu hadda wuxuu ka xun yahay Sacd ibni Abi Sacd ibnu Khawla, Sacd ibnu Abi Waqaasna ka xun yahay inuu Maka ku geeriyoodo. Maka ka war sabab, waayo Maka waxay uga tageen Ilaahay dartii bay uga hijroodeen. Saa daraaddeed nebigu markuu furtay kuma soo noqon, xagguu aaday? Madiinuu ku noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa halkii uu jeclaa uu ku dhashay ee waxyuu ugu bilowday. Taana waan ka faa'iidaysanaynaa masalada. Dayib, xadiidka toddobaad mise kii sideedaad wey? Dayib, xadiidka sideedaad ee toddobaad dheh, kii lixaad baan ka bilownay. Intaana xadiidka toddobaad gelin, mas'alo kaleoo muhiimaan ka tegey. Waxaan ka tegey ruuxu inuu la tashto dadka ahlu cilmiga ah. Sacad xoolihiisa markuu bixinayey intuu iska dhaqaaqa ma dhihin xoolahayga nis baan sadaqaysan, uluayn baan sadaqaysan. Muxuu sameeyey? Nebiguu la tashtay calayhi salaatu wasalaam. In ahlu cilmiga lala tashto wixii aad samaynayso, ama adduunyadaada ha noqoto ama diintaada ha noqoto, ahlu cilmiga dadka aqoonta u leh in lagala tashado. Nebi Maxamed oo ahaa sala Allahu alayh wasalam ashaddu nnaasi ra'yan ahaa wa arjaxuhum caqlan ahaa, ugu caqli badnaa, ugu ra'yi toosnaan badnaa, baa Ilaahay ku yidhi washaawirhum fi lamr, dadka iyo saxaabadaada kala tasho arrinka, faidaa cazamta fatawakal cala Allah baa Ilaahay ku yidhi. Marka arrimaha weliba arrimuhu markay arrimo waaweyn, Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, waxaa qalada ruuxu inuu yidhah anigu xaqan ku dhawaaqaya. Ilaahay wuxuu yidhi maxaa weeyaan, muxuu ahaay, xaqa ha lagu dhawaaqo, fasdac bimaa tu'mar baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, xaqii baan ku dhawaaqayaa. Hadallada inta badan caatifadu ay la socota buu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala, oo caatifadu ay wado oo ahlu cilmigii aan lagala tashanaynin, odayaashii lagala tashanaynin, inta badan caaqibadiisa iyo ciribtiisa lama mahadiy buu yidhi. Xitaa hadduu ruuxu niyaddiisu wanaagsan tahay oo waxa uu sheegayaa ay sax tahay, ya waxaa wanaagsan buu yidhi, mararka qaar waxaa dhici karta shaygii diintu ay sax tahay, niyaddaadu wanaagsan tahay, hadda in la sheegaa aynan ku habboonayn, meeshaan aynan ku habboonayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada inuu dhisuu damcay. Caaisha wuxuu ku yidhi low ana qowmaka xadiidu cahdin bikufrin labanaytu lkacbata calaa qawaacidi Ibraahim. Caaishay, qoomkaagu hadda inay diinta soo galeen haddaynan ahaan lahayn, Kacbada intaan dumiyaan qawaaciddii iyo aasaaskii Nebi Ibraahim ku dhisi lahaa. Laakiin waxaan uga tagay waa maxay? Dadkan hadday diinta soo galeen, markiiba haddii beytkii ay ku cibaadaysanayaan la jajabiyo, la burburiyaayey, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku keento. Ilaahay baa Qur-aanka inagu yidhi walaa tasubu aladiina yadcuuna min fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Shaygii isagoo wanaagsan oo niyad wanaag ay ruuxii ka tahay, ya laba arrimood baa kala duwan buu leey sheikhu, xusnu niyati iyo xusnu tasaruf. Waxaa dhici karta ruuxu niyaddiisu inay wanaagsan tahay, kitaabka ha lagu dhaqmo, diintu kor ha noqoto, waa sax, waa xusnu niya, laakiin xusnu tasaruf baa loo baahan yahay. Dhaqankaadu inuu yahay dhaqan wanaagsan. War xaqan aad sheegaysaay hadda ma ku habboon yahay in la sheego? Ma halkan in lagu sheegayo ma ku habboonta? Caatifaddu sideeda waxbay hadlaysaa, Soomaaliduna waa ku ibtilaysan tahayba. Soomaalidu waa wada dad caatifad ay qaaday wey. Hadda hadduu ruux halkaa boodo yidhahdo Allahu akbar, laa ila, waa wada raacayaan, isweydiinayaan ruuxaani waa sax, niyaddiisu waa wanaagsan tahay, wax saxuu sheegayaa, laakiin maxaa ka dhalan kara? Hadda ma ku habboon tahay? Meeshaan meesheedii ma tahay? In la eegay u baahan tahay. Yaa lagala tashan arrinkaa? Dadka ahlu cilmiga ah, Odayaasha, arrinkaani maxaa ka dhalan kara, ciribtiisu maxay tahay, waxaaso dhan in la eego waay. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Taana waan ka faa'idaysanaynaa oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa xadiidkaa markuu sharaxayay arrinkaa baraarujiye. Xadiidka tobanaad ee toddobaad, wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ah radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina Allaha alla laa yanduru ma eego ilaa ajsaamikum jirarkiinna ma eegayo jirkiinna, walaa ilaa suwarikum muuqaaladiinana Ilaahay ma eegayo, walaakin yanduru wuxuuse eegayaa ilaa quluubikum quluubtiina iyo wa acmaalikum acmaashiinnii baa Ilaahay eegaya. Rawaahu Muslim. Ayb, xadiidkan waxaa wariyey Abu Hurayra. Magiciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin sida xooga badan, Abu Hurayrana waa kuniyadiisi. Ayb, wuxuu islaamay Abu Hurayra radia allaahu canhu sanadii toddobaad ee hijiriyadu islaamay, caama fatxi Khaybar buu islaamay, sanadkii Khaybar la furtay. Wuxuu ahaa saxaabi faqiir ah oon maal haysan, ehelna lahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu laasimay 4 sanuu nebiga meel walbu istaago nebigu la istaagay. Cilmi aad u fara badan buu nebiga ka xifdiyey. Nebigaa u duceeyey inuunan halmaamin axaadiista iyo cilmiga uu ka qaadanayo. Ayb, axaadiis fara badan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka xifdiyey ilaa uu noqday saxaabiga ugu badan ee nebiga xadiid ka wariyey. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey 5374 xadiid. Markii la weydi lagu yidhi aduu gadaal baaba ka soo islaamtaye, saxaabadii kaa horeeyey muhaajiriin iyo ansaar see ugu xadiid badatay? Wuxuu yidhi ganacsigii iyo suuqii iyo howlahoodii baa mashquuliyey, aniguna nin masaajidkaa iska fadhiyo baahan baan ahaa. Nebigu meel walbuu istaagaan la istaagay, wax walbuu yidhahdaan qorayey. Soo ma arkaysi, ilaa uu noqday saxaabigii ugu xadiidka badnaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa Abu Hurayra saaxibu cibaada, mid cibaado badan buu ahaa. Waxaa la sheegaa in gurigiisa isaga iyo xaaskiisa iyo shaqaalihiisa addoonkiisa inay habeenkii qaybsan jireen. Qayb Abu Hurayra ka tukan wuu seexanayaa, qayb xaaskiibaa tukan, qaybta saddexaadna addoonkii, si habeenkaasuna guriga salaad iyo khayr iyo qur-aan uga socdo. Dayib, waxaa kaloo la sheegaa in maalinkii uu tasbiixsan jiray 12,000 oo tasbiix. Wuxuu ahaa mid hadal macaan, akhlaaq wanaagsan, tawaaduciisu badan yahay. Dayib, magaalada Madiina waxaa looga dhigay waali xilligii Mucaawiya radia allaahu canhu. Wuxuu kaloo ka mid ahaa Abu Hurayra fuqahaau saxaabu ka mid ahaa. Dayib, markii geeridu ay ku soo xaadirtay Abu Hurayra, waxaa la sheegaa wuu ooye. Markaasaa waxaa lagu yidhi: maa yubkiika yaa Abu Hurayra, yaa Abaa Hurayra, maxaa kaa oohinay? Saxaabigii nebiga saxaabadiisii baa ka mid tahay, intaasaad cilmi u fadhisay, faafinaysay, yaa maxaa la oynaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, uma oynayo adduunyadiina iyo adduunyadan kama oynayo, laakiin waxaan la oynayaa safarkaygoo aad u dheer iyo sahaydaydoo yar. Safarkaan gelayo waa safar dheer, waa kii aakhiro, sahayda aan watana way yar tahay buu yidhi. Ayb, radia allaahu canhu wa ardaa. Magaalada Madiinuu ku dhintay sanadku markuu ahaa 57dii hijiriyada. Baqiic buuna lagu aasay oo ku aasan yahay, radia allaahu canhu. Xadiidka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Jirkiinana Ilaahay eegi maayo, muuqaalkiinana eegi maayo, laakiin Ilahay wuxuu eegayaa quluubtiina iyo acmaashiina. Halkaa marka waxaan ka faa'iidaysanay wax walba Ilaahay agtiisa waxaa wax lagu qiimeynaya waa maxay? Niyadaadu siday u wanaagsantahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eegayo qabiilkaaga, ma laandheeraad tahay, miyaad hooseysaa, Ilaahay eegi maayo subxaana wa tacaala. Ma hanti badan baad leedahay mise malihid, Ilaahay eegi maayo. Ma quruxsan tahay mise waa foolxun tahay, Ilaahay eegi maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa qiimo ku leh sidii aayad kaleba Ilaahay ku sheegay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay wuxuu eegayaa keliya Waxaa weeyaan ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qalbigeyna inaan hagaajino, intaanan xubnaha aanan hagaajinoon isqurxinin oo ya zamanka hadda la joogo jirka aada loogu dadaalaayay, in lagu dadaalo qalbigii, in lagu dadaalo, waayo qalbigu hadduu wanaagsanaado xubnihiina way wanaagsanaanayaan, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa acmaashu inaysan saalix noqonaynin ila bilikhlaas, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbigiina Ilaahay eegayaa. Dayib, marka niyadda in la hagaajiyo, mar walbo ruuxu niyaddiisu ay hagaagsan tahay camalkiisu waa hagaagsanaanaya, waa wanaagsanaanaya baan ka faaidaysanayna. Xadiidka sideedaad, wacan Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays Alashcariyi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Muusa: su'ila rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi waxaa la weydiiyey, can irajuli, nin, ninkaasoo yuqaatilu dagaalamaya, shajaacatan, geesinimo daraaddeed u dagaalamaya, iyo wayuqaatilu, iyo nin kalea la weydiiyo, yuqaatilu u dagaalamaya, xamiyatan, xamiyu u dagaalamaya, anafa, santaag, iyo waxaa weeyaan qowmiya iyo qabiil buu u dagaalamaya, iyo wayuqaatilu nin kaloo u dagaalamaya riyaaan, istustus. Ayu daalika, saddexdaasi keeba ahaaday, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, keebaa jid Ilahay ku dagaalamaya? Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yidhi: man qaatala, ruuxii dagaalama, litakuuna, si ay u ahaato, kelimatullahi, Ilaahay kelimadiisa, hiya alculyaa, midda ugu sarraynta badan, ruuxii u dagaalamayay, fa huwa, ruuxa ayaa fii sabiili illaahi ah, jidka Ilahay ku dagaalamaya. Muttafaqun caleyh. Ayb, xadiidkan waxaa warinaya Abi Muusa Alashcariyi, magaciisu waa Cabdullaahi bnu Qays Alashcariyi, waa nisbatun ila Alashcar, waa qabiil waay oo mashhuuro ah, Yaman degi jiray. Saxaabiga marka inta badan wuxuu caan ku yahay kunyadiisa Abu Muusa Alashcari, magaciisa inta badan looma yaqaano. Abi Muusa nebigu markuu Maka joogay buu Maka ugu yimid radia allaahu canhu, kadibna wuu noqdayoo qoomkiisii oo Yaman ahaa, ree Yaman buu ahaay, buu ku noqday, halkaasuu nagaaday oo diinta ka faafinayey. Dayib, markii dambe waa soo hijrooday isaga oo wada 50 kale oo Ashcariyiina oo reerkiisa ah. Xabash buu yimid oo markaa Jacfar ibni Abi Taalib iyo saxaabo kale ay u hijroodeen. Kadibna wuu soo raacay Jacfar magaalada Madiina bacda Khaybar bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu yimaadeen. Abi Muusa marka wuxuu leeyahay saddex hijradood buu leeyahay, saddexe hijradood. Hijradiisii koowaad waxaa weeyaan wuxuu ka soo hijrooday Maka, wuxuu tegey Yaman. Waa ka soo hijrooday, wuxuu hijrooday Xabasha. Haddana waa ka hijrooday, wuxuu hijrooday Madiina. Saddex hijruu leeyahay radia allaahu canhu wa ardaa. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u dhiibay Yaman xagga iyo Cadan inuu waali ka noqdo. Sidoo kale Cumar marbu wuxuu waali uga dhigay Basra, Ciraaq. Cuthmaan baa asagana xilligiisii u dhiibay Kuufa, Ciraaq. Sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa Abuu Muusa Alashcari, waxaa la yihahdaa wuxuu ahaa nin gaaban oo caata ah, laakiin Ilaahay uu siiyo cod macaan Qur-aanka markuu akhrinayo, aad u cod macaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Codadkii qurxoonaa ee aalu Daawuud ay lahaayeenay kitaabkii Zabuur ku akhrin jireen mid ka midaa lagu siiyey Abuu Muusa, aad u cod macaana. Xaasaska nebigu markuu ku tukanayo masjidka way dhegaysan jireen qiraa'adiisa, suu cod macaan. Cumar ba wuxuu ku ohan jiray: Abuu Muusow, Ilaahayna xasuusi, noo akhri Qur-aanka. Aad buu u cod macaana radia allaahu canhu wa ardaa. Ayib, wuxuu ka mid ahaa marka saaxibulcibaadana wuu ahaa, saxaabadii cilmiga lahaa buu ka mid ahaa iyo fiqiga, zuhdiga. Ayib, markuu nebigu u yimid duulaamadii dhacoo dhan waa kala qayb galay. Soo ma arkis, nin wuxuu ahaa markuu dagaalka gala geesi ah oo balaayo dhiga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u duceeyey oo wuxuu ugu duceeyey: allaahuma kfir licabdillaah ibni Qays danbah waadkhalhu yowma alqiyaamati mudkhalan kariima. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Qiyaamada markii la tagana meel wanaagsan Ilah geli. Nebigaa ugu duceeyey radia allaahu canhu ardaa. Axaadiista nebiga uu ka wariyaayo waa 360 xadiid buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariya. Ayib, xadiidkan marka Abi Muusa uu warinayo wuxuu inoogu sheegay in nebiga la weydiiyey saddex qof oo dagaalamaya. Mid wuxuu u dagaalamayaa geesinimo, oo wuxuu rabaa in la yidhahdo ninkan geesisana, dagaalka u dhigayo, isuu safka hore ugu jiro iyo siduu u dagaalamaya, iyo wuxuu rabaa keliya in la yidhaahdo ninkaa waa geesi. Ka labaadna wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan, xamiya calaa qowmiya, qabiil qowmkiisa, soo ma arkaysa, qabiilkiisa u dagaalamaya. Kan saddexaadna wuxuu u dagaalamayaa istustus, dadku ha ku arkaan. Saddexdaasi keebaa dar Ilahay u dagaalamaya, nebiga allo? Nebigu marka wuxuu bixiyey jawaab guud buu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Ruuxii markuu dagaalamaya niyaddiisu ay tahay kelimadda Ilaahay iyo diinta Ilaahay kor ha noqoto, kaasaa jid Ilaahay ku dagaalamaya. Laakiin ninkii u dagaalamaya geesi ha lagu yidhaahdo, ama qabiilkiisa u dagaalamaya, qabiilka qabiilka kale ha ka kormaro, ama u dagaalamaya istustus iyo wax lagaa sheego oo ha lagu ammaano, dhammaantood fii sabiili illaahi ma aha. Soo ma arkis? Halkan Asheykh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidkan daraaddii waa in la bedelo laba lahjadood, laba lahjadoodoo maanta la isticmaalo, lahja oo dadku aad u isticmaalaan waa in la bedelo. Labadaa lahjadood waxay tahay markii la dagaalamayo in la yidhaahdo alqowmiya alcarabiya, ya markii la dagaalamayo in intii carab ahayd ay isxigsadaan oo la yidhaahdo ruuxani waa carab buu kor u qaadaya, carab baa ku faanta, qabiil carbeed buu u dagaalamayaa. Iyo lahjadda labaadoo ah lahjadda la yidhaahdo waddanka. Waa wuxuu leeyahay musiibo uga weyn muslimiinta ma jirto mid ah. Soo ma arkeysa? Ruux walba wuxuu leeyahay wataniya, wadan, ninkan waa wadani. Macnaheedu waa maxay? Diin Ilahay uma dagaalamayo, kelimad Ilahay kor ha noqoto uma dagaalamayo. Saa daraaddeed arrinkaa wuxuu keenay buu leeyahay gaaladu inay muslimiinta qabsato. Kii muslimkaayba halkan lagu rugaya, kaa kale wuxuu leeyahay waddankan waddankeenna maaha, waddankan hee waddankaygii maaha, kani carab ma aha. Heerkaa marka waxay keentay arrinkaasi in muslimiintii la gumaysto oo waddankan muslimiintii lagu gumaadayo oo la baabi'inayo, la leeyahay waddankeenni ma ahan, xuduuddeenna halkaasay ku eg tahay. Labadaa lahjadood haddaan la bedelin buu yidhi, midaan carabnimada loo dagaalamayo iyo midaan wadaniyanimada ah haddaan la bedelin, muslimiintu halka ay joogaan way kasii hoos marayaan buu yidhi. Maxaa la rabaa? Waddanka u dagaalan, laakiin waddan walba oo muslima waa inuu yahay waddankaada, ama indho yar ha ahaado, ama madow ha noqdo, ama carab ha noqdo. Laakiin haddaad tiraahdo intaan yartaa waddankayga ah, wixii xiga waxaa weeyaan heer hadda waxaa la maraya ruux markuu dagaalamayo la yidhaahdo calanka, calanka wadaniyad, marnaba aan la maqlin buu yidhi war Ilaahay diintiisi, war kitaabka Ilahay baan la maqlin. Labadaa lahjadood marka waa in la bedelo. Haddaan la bedelin xadiidkan baa la soo gelayaa buu yidhi. Ruuxii wadaniyad u dagaalamaya laakiin niyaddiisan ahayn waddankan waa waddan muslime ha la difaaco, adduun iyo aakhira waa khasaare buu leeyahay sheekhu. Ruuxii u dagaalamaya qabiil, adduun iyo aakhira waa khasaare. Laakiin arrinkaa waxaa ka duwan xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ruuxii isdifaacaya oo lasoo weeraro maalkiisa difaacaya, ehelkiisa difaacaya, kaa isagu waa ka duwan yahay. Haddii gurigaada lagugu soo weeraro waa isdifaacaysa. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Kaa waa ka duwan yahay isagu. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa oo dhammaan aan ka faa'iidaysanaynaa niyada. Man qaatala litakuuna kalimat llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Ayib, xadiidka sagaalaad. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey Nufayc bni Alxaarith ahaa Athaqafiyi radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: ida iltaqaa hadday iskala hor yimaadaan Almuslimaani, laba muslim, bisayfayhimaa, seefafkoodii hadday iskala hor yimaadaan, falqaatilu, midka wax dilay, iyo walmaqtuulu, midka la dilayba, fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haada alqaatilu, midkaan wax dilay, hee dukhuuluhu fi nnaari waadixatun, waadixun, ama kownuhu fi nnaari waadix, naarta inuu galay way caddahay, laanna waxbuu dilay. Famaa baalu lmaqtuuli, midka la dilay isagu muxuu naarta ku galay, xaalkiisu muxuu yahay? Qaala, nebigu wuxuu yidhi, inahu, midka la dilay, kaana, wuxuu ahaa, xariisan, mid ku dadaala oo ku dadaalaya, calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa dilkiisu ku dadaalaya, waa lagala hormaray laakiin. Muttafaqun calayhi. Ayib, xadiidka waxaa warinaya Abi Bakra Nufayc ibn Alxaaris Athaqafiyi. Ayib, saxaabigaa warinaya. Saxaabiga axaadiista nebiga uu ka wariya waxay gaaraysaa 132 xadiid, wuxuuna geeriyooday 51-dii hijriyada, Basruuna ku geeriyooday, radia allahu canhu. Wuxuuna ka mid yahay saxaabadii markay saxaabadu fitnada ka dhex dhacday isdagaaleen dadkii ka dhex baxay. Xadiidkan buu ogyahay, nebiga ka wariyey. Saxaabadii markay isdagaaleen bannaanku ka istaagay, meelahaasuu degay, miyiga iyo baadiyaha isaga carar. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu caddeeyey oo kow aan ka faa'iidaysanaynaa, dilka ruux muslima la dilaayey waa min asbaabi dukhuuli nnaar, asbaabaha naarta lagu galaayey, weliba waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Ayib, nebigu wuxuu yidhi, laba muslim hadday dagaalamaan, kan wax dilay iyo kan la dilay labaduba naartay galayaan. Ayib, saxaabigu waa yaabay, nabi Allow, kan wax dilay naarta wuxuu ku galay la gartay, laakiin kan la dilay muxuu naarta ku galay? Nebigu wuxuu yidhi, inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, midkaa la dilay wuxuu naarta ku galay niyad xumadiisi. Niyaddiisu waxay ahayd walaalkaa dil, kanna niyaddiisu waxay ahayd walaalkaa dil. Kan waxbuu dilay, kan laakiin dhintayee la dilay wuxuu naarta ku galay waa lagala hormaray mooye, niyadiisaa waxay ahayd walaalkii inuu dilo. Naarta marka maxaa geliyey? Niyad xumadiisi. Niyadda iska hagaaji marka. Daa'im, niyada iska hagaaji. Sidaan sheegnayna waxaa baxaya ruuxii lasoo weeraray ee xoolihiisii lagu soo weeraray ee naftiisii lasoo weeraray, hadduu isdifaaco, hadduu wax dilana dembiile ma ah, haddii la dilana jannadu gelaya. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiidu. Annaga hadda sheegayn, nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, ruux hadduu kuu yimaado, rasuulka Ilaahay uu isoo weeraro, uu doonayo inuu idilo ama xoolaha iga qaato, maxaa la samayn? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadduu ku soo weeraro dishaayey, fa huwa fi naar, naartu galaya, waa kii la dilay. Wain qatalaka fa anta shahiidun. Hadduu guriga iska joogo ruuxii ku soo weeraro, haddii laakiin dharbaxaad isaga celin karta iyo feer isaga celi, hadil. Laakiin hadduu hub wato rabo inuu ku dilo ama ku dhaco, laakiin si kale aad isaga celin weydo, aad xabad ama toorey ama ku dishaayey, isaguna naartuu galaya, adiguna wax dembiya laguma haysto. Intaad isdifaacaysay hadduu ku dilaayey, fa anta shahiidun, shahiid baa too jannada gelaysa. Waayo adigu maadan dulmin, maadan raadsan, isagaa ku dulminaya, laguma odhanayo iska madaxa foorariya ha ku dilo. Ayib, inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Waxaan kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa muhim ah aliraadatu aljaazima, go'aan adag haddaad gaarto oo arrinkii aad u dhaqaaqdaay, dembiga waa lagugu qoraya, haddaad doontaba ha samaynin. Ruux baa wuxuu damcay inuu waxado, halkaanuu ka dhaqaaqay, guri buu ka booday, qasnadii buu u tegey, inay xerantu arko soo furi karin, waa isaga soo noqday. Tuug wey midkaa, dembigii waxaa loo qori ruuxii waxaday. Soo arkaysa, ruuxii waxaday. Ruuxan wax dilay hadda ee naarta galay, muxuu naarta ku galay? Wuxuu niyeystay walaalkii inuu dilo, waa u dhaqaaqay, laakiin waa u suurtageli weyday, isagaa lagala hormaro, waa la dilay, naar buu galay. Kan derbiga ka booday ee tuugnimada rabayna waa u suurtogeli weyday. Ruuxu marka hadduu go'aan adag gaaro, sacyina ku daraayey, waa loo cadaabaya. Waxaa kaloo ku tusaya Suurat lqalam, Ya nimankii beerta lahaa beertooda Ilaahay muxuu ku halaagay? Ya go'aanba waxay ku gaareen inay beertaa markay biri goosanayaan masaakiinta ayna waxba ka siinin, soo maaha? Waa u saciyeen, Ilaahay waa ku cadaabayo, beertii o dhan ba la baabi'iyey. Subaxdii waa isku yeerteen, maryaan soo goosano, masaakiintan yaa la isku sheegin, waxba yaa laga siin. Way u dhaqaaqeen, waa u saciyeen, waa ka tashadeen. Arrinka miyay sameeyeen? Ma sameyn, laakiin Ilaahay baa ku ciqaabo, beertoodii oo dhan Ilaahay baa baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Arrinka marka in lagu baraarugo waayo. Ruux baa halkan ka dhaqaaqay, waddan kaluu tegay, soo xumaan usoo sameeyo, zino, soo ma arkeysa? Xumaantii waa u suurtageli weyday, waa orday, waa orday, waa orday, waa orday, waa iska soo noqday. Waxaa lagu qori ruux zinaystay dembigii, soo ma arkeysa? Laanna dar Ilaahay ugama tegin, waa u saciyey, waa u suurtageli weyday. Sida ruuxa naarta galayba oo walaalkii dilkiisa u rabay, laakiin ugu suurtageli weyday. Taana in lagu baraarugo iyaduna waa muhim. Laakiin masale kale oo ka duwan oo noo soo socota xadiidka 10aad, 11aad aan ku arki doono. Xadiidka 10aad halkaanaan ku joojiya, halkaanaan ku joojinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.